Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oon idinka diyaarinay munaasabad ballaadhan oo lagu dhagax dhigayay islamarkaana lagu bilaabayey ceel waqfiya oo loo dhisaya Allah naxariistee Cumar Xuseen Ducaale oo ka mid ahaa haliyeyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu qabtay deegaanka Danyaali oo u dhow degmada Arabsiyo. Munaasabaddan waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka, culimaaudiin, aqoon-yahan, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda biyaha. Cumar Xuseen Ducaale oo ka mid ahaa haliyeyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ceelkan waqfiga ay u dhisayso ooridiisii ama marwadiisii Hinde Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ayaa munaasabadani waxay u dhacday sidan ay kusoo dhawaada.
Waxaan aada u salaamayaa marti sharafka qiimaha badan ee iskugu timid xafladdan khayriga ah aynu u samaynayno Allah u naxariistee mujaahid marxuum Cumar Xuseen Ducaale. Waxaynu ku soo dhoweyn doonaa, waxaynu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhriyi doono Sheekh Maxamed Cabdallah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Bismillaah. Iminkana waxaynu ku soo dhoweyn doonaa Siciid Ibraahim Cabdi oo inoo akhriyi doona kelmad ay ka odhan lahayd Hinda iyo wuxuu ku darayo taarikh nololeedkii iyo doorkii uu ka soo qaatay halgankii iyo howlihii waddanka ka jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa dhammaan marti sharafta isugu timid halkan, culimaaudiinka, cuqaasha, wasiirka deegaanka iyo inta kale ee goobjoogga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabadan khayriga ah waxaa weeye bilow ceelbiyooda oo lagu xusayo Allah u naxariistee marxuum Cumar Xuseen Ducaale. Cumar Xuseen Ducaale wuxuu ahaa nin aad taariikh mudan u lahaa, dadka badidiisu aanay waru haynin. Waxaa laga soo qaadi kara taariikhdiisa maanta waxaa ka mid a waxa weeye ninka keliya ee baasaboorkiisa ku qasbay dowladda jaaniba inay u iqaamadayso uu ku dhex joogo. Ma jiro nin keliyoo saa sameeyey. Waxaa kaloo uu leeyahay taariikho badan oo imika halkan lagu soo koobi karaynin. Wuxuu ahaa nin jecel dadka liita, agoomaha iyo wixii lamid ah. Ceelkan waxaa hogaaminaya oo hawshiisa wadda marwadiisii Hinda Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Ilaahay ka raalli ahaadee. Iyada ayaa daadahaynaysa oo wadda hawshan. Ilaahay ha u fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta kale waxaa dhammaystiri doonaa dadka iga dambeeya.
Kale waxaan ku soo dhoweyn doonaa Caaqil Axmed Daahir siduu uga idhaahdo kelmaddiisa isaguna.
Markaa wax kale maanta markan uma joogna, waxa weeyaan waxaynu u ducaynaynaa uun isagana inaynu aakhiradiisa Ilaahay wanaajiyo. Dadkan tacabka iyo mustaqbalka dambe wanaagsan maanta halkan ka aasaasayana iyagana duco gaaraynu u ducaynaynaa, sababtoo inanta inaynu u ducayno iyaduna maanta oo waayo waxay fulinaysaa wax daruuri oo waajiba oo aynu maanta arkayno. Markaa waxaanu leenahay hawshaa aad qabanayso Hindana, waxaanu leenahay Ilaahay ha ku waafajiyey. Allah Ilaahay tii khayr badan ee badhaadhay lagu dhergee barwaaqowda Allaha ka dhigo. Waxaa kaloonu iyadana u ducaynaynaa dadkan ka soo qayb galay, wasiirka deegaanka iyo Sheekh Aadan oo kolley isaguna had iyo jeer ku suntan samafalka ah, isagana Ilaahay insaanka khayrka ha ugu daro. Inteena kalena waxaan leeyahay dee ninkaa taarikhdiisa laga soo sheekeeyey ee baasabooradiisa laga soo sheekeeyey, innagu maanta waxaa inooga waajiba huun inaynu u ducayno, waayo abaalmarintaa intaasa hun. Markaa waxaan leeyahay dadka ka soo qayb galan waa mahadsantihiin, wasiirka iyo dhammaanba marti sharafta oo dhan, sheekha, waa wada mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wa sala allahu calaa sayidina Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marti sharafta halkan isugu timid ee culimmada leh, uu Sheekh Aadan sida kow ka yahay, wasiirka Iyo dadka kale sharafta leh ee halkan isku yimid ba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Anigoo ku hadlaya Cumar reerku ka soo jeedo, dhammaantiin ka soo qaybgalkaa ka soo qayb gasheen aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Waxaa kaloon mahad gaara siinayaa marwada Hinde Sheekh Yuusuf. Maaragtay, Cumar Allaha u naxariista wuu dhintay. Xuska iyo waqfiga ay samaysay oo sadaqa tujaariya ah aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa kuna mahadinayaa. Meel waliba kelmaddeeday leedahay. Rasuulku wuxu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, qofku hadduu dhinto camalkiisu u xidhmaa, saddex uunbaa ka hadha, saddex uunbaa ka hadha oo loo qorayaa. Waxaa kow ka ah, ama haddaan soo kala horraysiyo, sadaqa tujaariya waa sadaqa jaariya, cilmun yuntafacu bihi, cilmi kutub ama wuxuu qoray oo lagu la isticmaalayo, oo waladun saalixun yadcuu lahu, waaba tii ugu horraysay, cafwan, ilme uu dhalay oo u duceeyo, wax u bixiyo, una duceeya. Markaa tani waxay waa sadaqa tujaariya, camalkii soo xidhmay Cumar Allaha u naxariistee, waa wax u soconaya. Adduunkaynu jecel lahay oo Ilaahay noo sheegay jacaylka adduun muu geline, laakiin se sadaqa tujaariya weligeed jirta ayay u samaysay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Waa mithaal dadku inay ku daydaan ay tahay oo ma garanaysaaye inoo tusaale ah oo dadkeenna dhintee dhaxalka ka taga in wax loogu aayayo waqfiga loo sameeyaa aad iyo aad bay daruuri u tahay. Intaasaan ku soo ururinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kale waxaan kusoo dhaweyn doonaa Maxamed Aadan siduu isnooga idhaahdo kelmaddiis.
Dhammaanba dadkan isugu yimid xafladdan sharafta leh khayriga ah. Intaa dabadeed, waa arrinkaa khayriga ah ee riigii agteenna ka taagan yahay biyaha lagu soo saarayey, loogu talagalay ummad oomani inay ka cabto. Shay la qabto ama wax la sameeyo biyaha ugu wanaagsan. Biyihiina waa taasoo imika riigii waa kan agteenna ka shanqarhaya. Waa ashyaada aad iyo aad qiimaha inoogu leh dalkeennuna, oo waddan iska oomana ah oo meeshii biyo laga soo saaraa ay noqonaysa boqcadaha ugu wanaagsan. Waxay la tahay gabadha Hinde Sheekh Yuusuf Sheekh Madar aad iyo aad ayay horta u mahadsan tahay, waayo ragga iyo dumarka caqligu Ilaahayn ma wada siinina, way kala wada duwan yihiin. Shakhsiyadda ka fikirtay ninkaagii waa inaad wax khayriya adduunyada ugu samaysaa waa shay aad iyo aad qaali u ah. Aad iyo aad baanay ugu mahadsan tahay arrinkaasi. Ilaahay wuu waafajiyey. Isaga taariikhdiisa dib ugu noqon mayno. Marka nin halyeey oo qaaliya ayuu ahaa, ama qurbaha jooga ama dalka gudihiisaba ha ku soo noqdee. Waxa maanta keliyahoo innaga inagu waajibahuun inaynu u ducayno Ilaahay naxariistii janno, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Sheekh Aadan siduu isna uga idhaahdo kelmaddiis.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي baa mahadle, mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Khayraadka iyo nicmada iyo nabadgelyada iyo roobkii ina siiyey. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaa Ilaahay nicmadiisa ku mahadisaan, Ilaahay waa idiin kordhinaya. Maanta runtii waa madal aakhiro oo runtii aad iyo aad u khayr badan. Waxa weeye, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka deegaanka iyo arrimaha reer miyiga oo runtii ka soo qayb galay madashan khayrka badan leh, cuqaasha iyo odayaasha iyo culummada iyo dadka wanaagsan ee deegaanka ee meesha jooga, in laga reebo waqfi marxuumkii wixii uu ku soo tabacay oo if iyo aakhiraba dadka anfaca.
Iyadana waxaynu leenahay jazaaka Allahu khayr, Ilaahay baa ku waafajiyey, waayo khayrka Ilaahay dadka ma wada waafajiyo ee inuunbuu waafajiyaa. Biyaha anigu horta Cumar Gadar baanu isku barannay oo aan ugu tegey. Wuxuu ahaa shanta sarkaal ee electricity and water supply oo Gadar oo dhan ay leedahay. Wuxuu ahaa khabiirka ay leedahay ee saraakiisheeda ugu sarreeya ayuu ka mid ahaa. Waxyaalaha runtii layaabka leedan waxaa ka mida wax cid shaqaalaysiiya oo qof jilicsan intuu kaxeeyo, weliba nimankaa Carbeed ee runtii iska hawsha badan leh, idhaa war inankan shaqaalaysii, oo aan mid lahayn oo aan laba lahayn oo aan saddex ahayn, isagoo runtii aan reere u eegayn ayaa uu ka mid ahaa Cumar, Ilaahay ha u naxariistee. Baasaboorkii Somaliland isagoo shaqada intaa leeg haysta ayuu u geeyey immigrationkii. Waxay igu maqaal ahayd aad bay u ixtiraami jireen mansabka uu hayey. Nin waabu yaabo, wuxuu ku yidhi, "Cumar, sidee kaa noqotay?" Cumar waxay isu taagtay inuu resign gareeyo isagoo shaqada intaa leeg oo saraakiisha noocaasa ahaa, iyo in baasaboorka Somaliland iqaamadiisa loogu dhufto. Waxaa ka sii layaab badnayd haddana baasaboorkii muxuu ahaayey Hinda oo xaaskiisa ahayd buu qaaday, iyadana wuu ugu soo dhuftay. Marka Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Dadkeenna wanaagsan ma naqaano. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Nin aad u qiimo badan oo runtii dadka dhifta ah ee wanaagsan ee aynu leenahay ee aqoomihii oo dhan isku darsaday ayuu runtii Cumar ahaa. Waxaan kaloo aan sheegayaa riiggaasi biyaha, saxaabiga loo yaqaano Sacad binu Mucaad, saxaabigaasaa rasuulka u yimid, wuxu uhi, "Yaa Rasuul Allah, hooyaday oon aad u jecelahay ayaa dhimatay, sadaqadda ugu wanaagsan ee aan u qabtaa maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Ceel u qod." Markaa ceelkii Ummu Sacad baa loo bixiyey. Ilaa iminka Madiine ceelkii wuu jira, waayo wakhtigaasi biyuhu way ku yaraayeen magaalada Madiina oo nimanka Yuhuudda gacanta ku hayey ee markaa degganaa intii aan laga rarin magaalada Madiina ayay ahayd. Xadiiskii kale wuxuu aha afdalu sadaqati suqyulmaa'i, sadaqada ugu fadliga badan leh waa biyaha dadka la waraabinayo. Axaadiista layaabka lee biyaha ku soo aroortay waxaa ka mid ah gabadh, xadiisku wuxuu leeyay, weligeedaan khayr qaban ayaa ceel ku dhaadhacdo. Markay biyihii ka cabtay ayaa waxay aragtay ey haraad dartii ciidda cunaya. Gabadhii ceelkii bay ku dhaadhacday, waa xadiis saxiixa. Biyihii bay ma garatay u soo qaaday, fagafara allaahu lahaa wa shakara laha. Xadiisku wuxuu odhanayaa Ilaahay baa mahadiyey gabadhaas, markaasuu u dembi dhaafay. Waa biyo ay waraabisay. Marka baaraka allahu fiikum, waxaynu leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafa, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, qabriga rawdatan min riyaadi aljanna Ilaahay ha uga dhigo, siraadka kii hillaac ku maray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga dhigo. Innaga maanta inta inala gudbooni waa intaa maanta runtii Hindaa ina furatay oo qabatay hawshii. Weliba riig weeye biyaha, midna waa dee kaa ceelkaa gugii uune dee la faqaya ee dee dhowrka kuna doolar ku baxayaan, midna dee waa kaa riigga ah ee Ilaahay baa waxog, laakiin dee leeyarkii biyaha ee rasmiga ahaa la gaadhayo. Waxaa kaloo aynu runtii u ducaynaynaa reerkii ceelkan bixiyey meesha laga samaynayo. Intaa ceelka laga samaynayo, inta Hindi ay iibsatay mooyaane, iyadana waqfiga u bixiyey, iyagana waxaanu leenahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, waayo jaarka oo dhan buu anfici doonaa, ehelkan ku dhow oo dhan buu runtii biyuhu anfici doonaa. Laakiin hawsha ugu weyni waxa weeye dadkeennu waxa ka dhexeeya ma ilaaliyaan. Ceelal badan oo la sameeyey oo maanta dayacan baa jira. Marka runtii deegaanka iyo dadka ku xeeran ceelkaasi waa ceelkaa dee waqfiga loo sameeyey in la ilaaliyo oo laga warhayo oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin qof walba dhinaciisa ka taaganaado oo maamulka Arabsiyo lagu ballamiyo oo odayaasha deegaanka lagu ballamiyo ayaa runtii ballankeennu uu yahay.
Aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa dhammaantiin. Ilaahay siduu khayrku ku jira hayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kana waxaan kusoo dhoweyn doonaa isku duwaha wasaaradda biyaha Xasan, siduu kelmadiisa ugu yidhaahdo uguna soo dhoweeyo wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Baandara si ay noogu soo xidho xafladda.
Aniga oo ka socda wasiirkii biyaha, waxaan nahay wasaaraddii biyaha. Biyahana dee waad ogtihiinoo waxa mas-uuliyaddeeda le waxa weeye wasaaradda biyaha. Ceelkan waa ceel waqfiyaa la yidhi. Ceelkaa waqfi hadduu yahay, waqfigu dee waa waxaa sheekhu inooga sheekeeyey iminka oo waxa weeye fadligu leeyahay waynu garanaynaa. Hase haddaynu nahay dadka Soomaalida, ceelkaasi maalinta la taago hadduu waqfi yahay wuxuu noqonayaa intaa mashiinkaa yara shaqaynayo hadhow markaaba uu xumaanaya. Markaa waxaynu u baahan nahay sadaqadaa jaariga ee la sameeyey sheekhee ninkaa sheekhee mujaahidka haddii maxamed loo sameeyey in ay noqoto ceelkaasi ceel gacanta lagu hayo oo la ilaaliyo, oo haddii eebba xukmaayo hawshiisa wuu hawl badanaya. Waa ceel laga cabaya, darar buu doonaya, xoolaha ka cabaya, ninkii ka cabaya wuu iskaga tegaya. Wuxuu doonayaa mashiinka bamka soo saaraya in la ilaaliyo oo waqtigiisa, waqtiga la furayo iyo qoftiga la xidhayo la ilaaliyo. Wuxuu doonayaa in dayaca laga dhowro. Wuxuu doonaya markuu xumaado in la ribeer gareeyo. Waxaasoo dhan baa laga doonaya in dadka waqfiga sameeyey iyaguna ay sameeyaan. Haddii sidaa ay noqoto, waxaa kaloo iyaduna muhiim noqonaysa in maamulka deegaanka lagu ballamiyo oo maamulka deegaanku uu ilaaliyo, oo ceelku markuu xumaadana ilen waa waqfiya, cidina bixin mayso, waynu garanayna. Dadka dee maarata dee xukmay mas-uuliyadda leh ee ceelka qoday ay ilaaliyaanna joogtayntiisa iyo ceelkaa shaqadiisa. Ceelkaasi waynu garanaynaa, dalkeynu waa dal oomana ah, halkanna waa waddo dadku ka maaratay berigii jiilaalkii iyo biidhaankii ayaan halkan ka dhaamin jiray. Waddadani dadka ugu badanee weliba xoolaha ishinka ah ayaa maraya oo aada u maraya. Waxay u marayeen xaggan hoosaa laga soo cabaya, deedna kolkay soo cabaanna way usoo fooftegi jireenoo sogsogtanay xooluhu daaqi jireen. Markaa horta meesha waa meel aad iyo aad ugu habboon meel khayriyaad laga sameeyo, waa waddo ugu habboon meel khayriyaad laga sameeyo. Waxa inaga kolkaa inagu mas-uula, waxaynu inagu kolkaa maaratay mas-uuliyaddeeda inaynu qaadna ay tahay in ceelkaasi la joogteeyo oo dayactirkiisa diyaar loo noqdo oo aanu marnaba istaagin. Taasunbaa muhiim ah. Marka haddii aanu wasaaradda biyaha nahayna, annagu dee waanu ka warhaynanaa oo ceel waqfiga inuu yahay waanu ogaanaynaa. Hadhow waxay noqonaysaa wixii weynee la qaban kari waayo ee dadka ku adkaada, qasab bay noqonaysaa in wasaaradda loola yimaado, ama bamka hoose ha noqoto ama haddii ba xukmaayo farsamada kale ee biyuhu ka xumaata ha ka noqoto. Wasaaraddu iyadu waqfiga dee way ka shaqaynaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay ceelkaa inaan laga bayac mushtarayn oo la ilaaliyo oo booyadaha biyaha dhaamiya aanay ka dhaaminin ee dadka loo ilaaliyo oo maamulkaa magaaladaa u dhowna lagu xidho oo laga ilaaliyo. Taasaan anugu kusoo dhaweynaya. Marka asalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shuyuukhda halkan isugu timi maanta iyo cuqaasha iyo marti sharafta halkan maanta joogta, bahda wasaaradaha iyagaba aad baan u salaamaya. Run ahaantii maanta waxa weeyaan maalin qaaliya, waa maalin ina xasuusinaysaa taariikh, waa maalin runtii kudayasho mudan, waa maalin runtii kudayasho mudan. Maanta halkan waxaynu isugu nimi sadaqa jaariya halkan maanta laga bixiyey, riig dhan oo la doonayo inuu biyo soo saaro oo maanta tacab gelayo, oo riiggaasi ay Hinde Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ay qaadatay iyada oo ku xusaysa oo sadaqa jaariya uga dhigaysa marxuum Cumar oo ahaa saygeedii. Hinde, waxaanu leenahay wax badan oo maanta lagaaga daydo ayaad runtii halkan keentay. Ilaahay baana kaa jisaay siinaya. Marxuumkiina waxaynu leenahay Ilaahay janno farduusaha ka waraabiyo. Riigani wuxuu noqon doonaa riig lagu baraaro insha Allah. Deegaan oomana ah ayaa riiggan laga qoday. Ilaahay baa mahadle. Qolada beerta intaa bixisay riigu ku fadhiyana Ilaahay baa ka jasaay siin doona haddii Alla yidhaahdo. Dad badan oo maaragtay xoolo dhaqato ah ayaa jiidan degan oo u aroora meel shisho u aroora.
Waqtiyada jiilaalka iminka riigan wuxuu noqon doonaa riig lagu baraaro. Waxaase xusud mudan sidaa looga hadlay in riigan wuxuu hoos iman doonaa oo tirada ku darsan doona riigaga runtii wasaaradda biyaha, khayraadka biyaha ayaa ku darsan doonta. Waxaana ka warhayn doona, sidaa uu u sheegay sarkaalka ka tirsan wasaaradda biyuhu, halkan odayaasha iyo waxgaradka magaaladan u dhow ee Arabsiyo ayaa haddii alla yidhaahdo ka warhayn doona. Waxaa had iyo jeer dhacda in riigu markuu xumaado halkii lagaga tago ayaa dhacda. Anigu imka riigan waxaan rajaynayaa inay indho badani ku soo jeedaan oo kala wada duwan. Riigan wuxuu noqon doonaa riig sidaan sheegaya lagu baraaro. Waxaanse dadka xasuusinayaa had iyo jaraale inay khayraadkan sidan oo kale ah oo biyaha ah inta badan masaajidaynu ku mashquulaa, inta badan malcaamado, iyagoo intuba mudan yihiin, haddana khayraadkaa biyaha marka sadaqa jaariya laga dhigo wax fara badan badan ayay inoo taraysaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo riigani riig waara oo ummaddu ka cabto ayaan insha Allah Ilaahay ka rajaynaya. Hindana waxaan leeyahay tusaalaad noqotay, Ilaahay kaa jasaayi mariyo ayaan leeyahay. Anigu Hinda kolley dee annagu xidhiidh dheerna waanu leenahay. Haddii ay noqoto magaalada Hargeysa, xidhiidh aad iyo aad u dheer baanu reer Sheekh Madar leenahay, reer Sheekh Yuusufna leenahay. Marka maanta halkan waxaan u joogaa waxa weeyaan inaan maaha wasaaraddii deegaanka, maanta waxaan u joogaa halkan Hinda casuumadda igu soo casuumtay inaan maanta halkan markhaati ka noqdo. Insha Allah bismillaahi alkariimna way u hagaagaysaa halkaa maaragtay himilada ay leedahay, insha Allah way hagaagaysaa Hindaay. Marka mabruuk baan walaal adigana ku leenahay, Ilaahay ha ka waraabiyo jannada marxuumkii Cumar ayaananu kusoo gebagabaynaya.
Barnaamijkan intaas ayaanu kusoo gebagabaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Axmed Shaafi iyo Cabdi Almisoodi ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.